Musuq maaliyadeed ayaa hareeyay maareynta maaliyadeed ee maamulka Jowhar, waxaana mas-uuliyiinta degmada ay warbaahinta isku marinayaan hadallo muuqda kuwo isburinaya. Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare waa guddoomiyaha degmada Jowhar, waxaana uu sheegayaa in uu mamnuucay 2 sano ka hor canshuurtii laga qaadi jiray guryaha Jowhar.
2017-dii waxaa magaciisa, anigoo magaciisa ka duulaayo dadweynaha inay haysanin dhaqaale, daruufo adag ay ku jiraan darteeda, ayaa waxaan soo saaray wareegto ee ku saabsan in canshuuraha guryaha laga joojiyo.
Ciiday Warsame waa ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka degmada Jowhar. Waxa uu sheegayaa in canshuur laga qaado shacabka, islamarkaasina ceyriinka lagu kala qaato oo aan cidna wax loogu qaban.
Waa la kala qaataa, rorogaa lagu kala qaataa, xisaab laguma qaato, warqad qoraal laguma qaato, taleefon iyo soo tuuraa lagu qaataa. Sidii loo kala tun wen yahaana loo qaataa.
Guddoomiye Baare ayaa hadalka ku-xigeenkiisa u arka been abuur, waxaana uu tilmaamayaa in shacabka waxa laga qaado lagu celiyo isla iyaga, islamarkaasina aan canshuur loogu yeeri karin lacagaha laga qaado.
Waxa la qaado ee canshuur waa laleeyahay, canshuur lama qaado, adeegyada bulshada loogu qabtaay. Waxaan ka warhayna waaye maamulka degma haddaan nahay iyo maamulka gobol haddaan nahay iyo hadduu state yahay, wax walibana waxaan geli doonaa juhdi aad u weyn. Mudnaanta waxaan sii doonaa dadweynahayna ee sharafta badan ee reer Jowhar aan jecelnahay.
Balse Ciile Warsame, ku-xigeenka maaliyadda degmada Jowhar, ayaa sheegaya wax ka duwan wixii uu sheegay guddoomiye Baare.
Aniguna ma maamulo, guddoomiyaha degmada ma maamulo, maamulka kaloo naga sarreeyaa maamulo.
Guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sheekh Xaandow, ayaa dalbanaya in cadeemo la xidhiidha lunsiga canshuuraha uu la yimaado guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee degmada Jowhar, Ciile Warsame.
Canshuur lunsi hadduu jiro, waxaa la rabaa qofka markuu mas-uuliyad sheeganaayo inay waxyaabo cadcad iyo dukumentiyo uu keeno iyo waxa loogu lunsaday iyo sababta loo lunsaday.
Musuqa maaliyadeed ee maamulka Jowhar ayaa ah mid hareeyey maareynta maaliyadeed ee magaalada, mana jirto mas-uul dabagal ku sameeyey ilaa iyo hadda waxa uu muranka ka jiro ee ah maaliyadda la musuq maasuqay ee magaalada. Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.